Qiimaha heshiisyadan hadda annaga noo seexday ee adduunka heshiisyada kale aan la gali lahayn darta aan wax dhan usoo joojin, qiimahooda keen. Marka aduu ama Masar u tag ama Habar Kulle u tag, aday kuu taallaa. Masar marka hadduu ku imaan karo, wax kuu samayn karo, Masar ha kuu sameeya. Laakiin annaga haddaad heshiiska nagala baxaysid, si public ha u soo joogso, Turkiya heshiiska waa ka baxay dheh, Kampala Accord waxba ka jiraan dheh, anigu waxaygana wax waaye magdhowna anaa iska bixina. That's the end of the history. Xora u tahay Turkiya isticmaalka u haysanayo, laakiin bixi wixii magdhow lagaa rabo oo heshiis jibinta iyo wixii dhan bixi. Intaasoo bilyana lagaa rabaa bixi. Aniga adiga waxaan ku kala bixinaa maxkamadeeda. Ninka heshiiska jibiye ama ka baxo, maxkamadda Turkiyaan tegaynaa. Turkiya waxay ku xukunto aqaadani maxkamadda Turkiga. Maxkamadda Turkiga Ankara Accord heshiisyada ay saxiixeen dhan, qodobka toddobaad wuxuu leeyahay ciddii wax jibisa maxkamadaasaa lasla tagaa. Turkiya hadda mushkilada ugu weyn waa iska xaliyey oo nimankan Akraada ahaayeen dhinacan Suuriya waa wada fadhiyaan, Julani iyo Madluub Cabdi hadda ay fadhiyaan. Xagga Ciraaqna waaba dhigeen hubka oo shimaal Ciraaq oo waqooyiga Ciraaq waa dhammaatay maanta. Tan Suuriyana hadda waa fadhiyaan, tan gudana oo Jalaan waaba shalay telefishinka soo joogsay, hubka waa kana ay yireen. Marka Turkiya faadi oo noqonaa, ta ugu xumeed waa iska xaliyey. Marka Turkiya wuxuu ka helo leeyahay, hadduusan Turkiya raacinne Xasan Soomaaliya meesha u wadaasaa yaqaana.
Waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda inay dhahaan sirdoonka is soo caddee, dhankaa tahayna sheeg, haddii kale waxayna nasii maalgashigii aan ku samaynay Soomaaliya heshiis kadib shidaalka baaristiisii.
Waa inta.
Taa ma dhiibi karaa marka?
Ma inta keena maalgashigaas keliya maaha, hantida Soomaaliya ka taaloo dhan waxay gaaro asaa ka mas-uula, asigii kooxdiisa, leanna hantida Soomaaliya taaloo dhan ee Turkiga uu leeyahay waxaa wax ku leh, u fiirsaya, asaga naftiisa iyo familkiisa oo dhan, waxooda dhan Turkiga u dhiibteen inta badan. Isbitaalladan uu Turkiga dhisay, foornooyinkan, balaayadan, mashaariicda Turkiga uu Soomaaliya ka filan waayo dhan, ganacsatada Turkiga ayagoo gacan saar leh wuxuu dhacay oo dhan gacantiisa ay ku jiraan, gacanta Turkiga ay ku jiraan. Waxaa Turkiya Xamar ka yaaloo dhan wixii gaari Xasan Sheekha ka jawaaba. Iska dhaaf wax kale, ganacsigooda ayagoo ka haysta waxooda dhan insurance dibadda ugu jira Turkiga, haddana asaa madaxa loo saaro oo lagu maxkamadayna. Isbitaal Erdogan ha noqdo, meelaha kale ay leeyihin ha noqdo, shirkadan airportka ha noqoto, shirkadan dekeda ha noqoto, shirkadaha gudaha jooga hadda fadhiya ee aan ku jirin kontaraatyada istaraatiijiga ah, asaa ka jawaaba wixii gaaro dhan. Waddankaa laga xaraashana waan laga haya heshiisyo badan. Marka bakbakda iska joojina Xasan, Masaari waxay ku taraysa male. Nimankan oo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Daljir maala dhahay iyo Cabdiqaasim iyo godkaa tuuran. Waddankan hadduu rabo Xasan inuu lagu kala fiigo dambas layska dhiga, asay u taallaa. Laakiin waddankan meelaha dhan waa degan yihin. Meesha laisku haysto waa Muqdisho iyo dhinacan Hirshabeelle iyo meesha Mayland la yidhaah. Hadday wax xuraayeen saddexdaas meelaas xun u huraysa. Saddexdaas meel waa meelaha laisku burbursanayo, Jowhar ilaa marka wixii Banaadir la dhihi jiray, meelahaas waa meesha laisku dili doono, si xun laiskugu dilaayo. Laakiin musiibada dhan Muqdisho waay. Muqdisho hadday xabad ka dhacdo, maca salaama. Hawiye waxay noqonayaan indigenous ama wax dadka adduunka dhan ay ku qoraan inaysan istahanin inay waddanka ka taliyaan, xataa taliyana oo surud inay noqdaan. Lana Hawiye cuqaashooda waa dhammaadeen. Adduunka waxaa laisku xukmiyaa fiir u fiirsa. Hadda haddii aan iraa dad badana hadda waxay u fahmayaan khalad in annaga kasoo horjeedno SSC ama aan kasoo horjeedno Hawiye ama aan kasoo horjeedno Mayland. Meeshan adduunkan waa dhammaaday. Adduunkan federaal wax la yidhaha, alaqaad federaalka waa fashil macadda. Ani waxaan badiidanahaybo iska dhaafeen SSC ama Puntland ama Mayland ama Jubbaland.
Gobolaysi wax la dhahayo inuu bilaawdaan. Labadaa gobolaan ba diidanahay. Gobol kasto hadda Soomaaliya hadday xal rabto, gobol kasto wuxuu leeyahay minority iyo majority. Gobol kasta ya labadan gobol la sheegayo oo federaal dhacay bul waay, waa dhammaatay. Haddii aan kasoo qaadno mathalan Lascaanood, yaa ku badan? Hadday ku badan yihiin Dhulbahanta, waxaa la degaa minority maaha. Hays maamulaan gobol kasto iyo degmooyinkiisa ilaa tuulooyinkiisa ha maamusho. Wax isku darsigan waa mushkilada, wax dhibaatada keena dhan wax waa isku siyaasiyan. Soomaaliya maanta waa fashilanay. Markaan leehayna SSC jiiraankeeda ha la sii heshiiso, maaha inaan u diidanahay dowlad goboleed inay noqoto ama laga hor joogo dowlad goboleed. Ayaga Galmudug oo ku xun iyo Hirshabeelle ku xun, dowladda ay ka fiican yihiin waay, waa ka fiican yihiin. Laakiin mushkilada jirta waxay tahay, adiga waxaa lagu yidhi adoo dhan oo complex ah ii imaw, complexki weli ma dhamaystirin, jiiraankiyaa conflict kasii abuuranaysaa, conflict aadan u baahnayn inaad geshid. Adi haddii aad noqonaysid dowlad goboleed, bal waxa waaye labadaada dhinac fiiri, jiiraankaadii adigu wax waa isla ogoshiyeyn, waxay isla ogoshiin sameeya. Muqdisho maxaa kaaga imaanaya adiga? Yacni xumeyn ma xin iyo sheekanaageedaa gelaysaa. Xasan Sheekh masawirkiisaan dejinaa, maxaa jira? Daniyaa si xun naloo hadlay, waxaan dejinaa hebel. Shalay markaa Muuse Bixi la dagaalayeen waa xiiqnisaan ugu danaanimayni, dagaal kalena ma warrabna. They must understand this. Xasan Sheekh Muqdisho maamul laayahay. Xasan Sheekh ma ku imaan kara jiiraanka haddaa istaabatiin. Xasan Sheekh waa qaldan yahay. Masaari ma u imaan karta isaga asoo jiiraankiisa Itoobiyaanka isdagaalayaan. Xasan Sheekh waa qaldan yahay. Wariyaasha Soomaaliya oo dhan Turkiya gacanta ku haysa ganacsigeeda dhan, airportka baa haddii Turkiga gacanta ku haysa maamulkiisa, maxaa Masaari u keenaysaa? Isku caqli xanuunfanina. Xasan dadka maanguurinaya ama koobiyeynaya Xasan Sheekh caqliyadiisa, dad hoog isku wada waayo. Xasan Sheekh caqliyadiisa khaldan. يا ناس افهموا شوية. حسن شيخ اثيوبيا جيراننا، اثيوبيا I don't care، اثيوبيا ما جعلي aniga، مصرنا كما جعلي، تركيا كما جعلي، laakiin waddankan Soomaaliya jeclaa. Waddankan Soomaaliya ninkii gubayna waa kasoo horjeesana oo Xasan Sheekh la yidhaha waa gubo haya. I love Somalia, laakiin Ethiopia shaqa ma ku lihi, Masar shaqa ma ku lihi, Turkiya shaqa ma ku lihi. Kulli danahooda u socdaan, laakiin danahooda ha u socdaane, anigana ma ku danaysan karaa? Waa aniga danahayga aawi? Danahayga ma waxay yihiin inaan waddankay iskugu keeno dad isdeed ay gubaya? Marka Fardhiini dani jiiraankiisa hadda la dagaalaa koog asagoo hadda la dowlad samaysanayo. This is the waxa waaye ridiculous waaye sida Xasan Sheekh uu fikiri Fardhiye. Jiiraankaaga lama caamil adoo dowlad goboleed ah, laakiin jiiraankaaga yaa lagu dirin oo dagaal yaa lagu gelin, adi wiilashaada yaa meesha lagu gubin. Xasan Sheekh marka waxa waaye inuu Turkiya iska maslaxo, Itoobiyana dagaalka uu ku haddii uu Masar rabo Etoobiya loola dagaalamo, ha yidhaahdeen Suudaan ka gal, Suudaan ka gal, aniga maaha waddankayga ha u imaan dagaal inaa Etoobiya kula gasho.
Waay Cornele, marka adigu ra'yigaaga, marka magaalada Laascaanood hadda keebla yurur waaye, yacni Shiraa ka socda magaalada Laascaanood hadda, keebla yurur waaye.
Ya.
Qola Xasan ay taageersan yihiin, shiraa lagu qabanaa. Qolana waxay leeyihiin maya, marka ugu horraysa Puntland aan soo kala baxno.
Sax.
Denina saraakiishii qaar uu leeyahay ciidamadiisaa meesha jooga meeshaas iyadaana macnihii Xasan ma ku guulaysan karaa ra'yigaaga?
Maya, hadda fiiri, kala dhantaalkaaga dhibaato keena. Anigu waxaan ku ra'yi ahay qolada leh aan soo kala baxno, dadku waxay iskeen darsan yihiin, kadib aan isku imaano maakhirna horta aan soo dhammayna arrinteeda meel markaan dhigno. Annaga horta unity ma nahay? SSC da idin nafteeda hal gacan ma tahay? Ha ayaan iska dhihi kuwa waxaan arkaa oo meesha ku caytama, adiga ku caynaya ama Maxamuud caynaya, Maxamuudkii muxuu ahay sheeg, Maxamuud caynaya ama Cabdiraxmaan cayna. Dani waxa waaye mushkilada waxa waaye annaga meesha aan wax ka hadlayno iyo dadkan oo meesha cayda iska bartay. Fiiri, ragga ninkii wax garanayo waa ninka dhahayo annaga shalay.
Meelaan ka tirsaneen, xildhibaanadeena meelay ku jireen, annaga meelaan madaxweyne ku-xigeen ka ahayn, annaga sidaanan ahayn. Wax ay naga codsadeen walaalaheena Hartine horta meel aan isla dhigno. Walaalaheena Hartine waxay hortaagan yihiin inaan dowlad goboleed noqono, mise waxay diidan yihiin harti kala fitnada ah in maanta uu Xasan annaga raba iyo Harti inuu second dilo. Marka Daaroodkan dad caqli lahaan ku ogaay, odayaal isma leh oo fadhiisan karaan nimankaana garaadada ay leeyihiin, garaadadaas ay isla fadhiisan karaan oo isqaban karaan. Haddii oo sida Hawiye noqdaan oo odayaal yeelan waayeen, odayaalka iyo caydiye waayeen, haddee waxa waaye 4 biloodka camal ay isku dilaayaan ayagana. Habargidir iyo waxaa isdishaa la dhihi jiray iyo Abgaal. Marka Warsangeligiina qaarna waxay ku leeyihin Somaliland, saddex bay kala baxeen Warsangeli. Qaarna Somaliland wax ku darsanay ku leeyihiin, qaarna waxay ku leeyihiin Puntland wax ku darsanaa, qaarna waxay ku leeyihiin shirkaanan tegayna. Shirka la iclaamiyey uu Xasan u diriyaa wuxuu yahay fitno. Xasan markuu dhahayo orda taga shirweyne qabsada, idinkoo isku duuban ii imaado, waatuu Cali Khaliif u yidhi tookadiisii hore, idinkoo isku duuban ii kaaliya, qalinkan kugu duuga. Ereygii naftiisa oo dadkaan ku jiro. Marka Xasan wuxuu rabaa jacayl uu u qabo Dhulbahanta ama SSC ama Dhulbahanta keligood ma dhihi kara, SSC keligood ma degane, dad badanaa la degan, laakiin ayagaa isa siiyey meesha dhibka taalla waa halkan, waa tan Soomaaliya.